Bulshada reer Somaliland waa ka markhaati inay Kulmiye iyo beentu walaala yihiin. Sanduuq baa jiray dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland lahaa oo 1 milyan lacag kor ugu dhaafaysaa ku jiro oo lagu shubay. Sanduuqaa in la musuq maasuqay baan aaminsanahay. War doorashaa la gelayaa, doorashadii 5 bilood baa ka hadhay, doorasho usoo diyaargaroow.
Xogahayaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Jeylaani, oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay Hotel Daale ee magaalada Burco, ayaa ka hadlay dallada Saba Wadaag maalinkii shalay ahayd sheegay xisbiga Kulmiye inay hore uga tirsanaan jirtay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana u beeniyey in aanay dalladaasi hore uga mid ahayn xisbiga Wadani. Xogayaha oo arrintaasi ka hadlaya waa.
Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo arrin shalay waxa weeyaan xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye iyo waxa weeye saraakiisha xisbiga Kulmiye waxa weeyaan ay xarunta xisbiga ku qabteen ay yidhaahdeen waxaanu shalay soo dhaweynaynay dallad la yidhaahdo Samawade oo ka tirsanayd xisbiga Waddani. Waxa wax aad looga xumaado oo waxa weeyaan laga xishooda ah in xisbul xaakimkii waxa weeyaan talada dalka hayey inuu been abuur iyo been intaa la eg uu sameeyo, oo waxa weeyaan dhalinyaro aan ka tirsanayn xisbiga Waddani inuu yidhaahdo waxa weeye dalladaasoo magacaa lahoo Samawade la yidhaahdaa ayaa ka soo diga rogatay. Waa been cad oo waxa weeyaan ay ku kaceen madaxdaasi. Marka waxa weeyaan de Kulmiye waan uga barannay waxyaabaha noocaas oo kale oo markay xilliyada noocaasa gaadho inay beenaha iyo brobagandooyinka noocaasa abuuraan, waxa weeyaan yidhaahdaan waxa weeyaan beenaha noocaasa sameeyaan. Marka dee waa dadka bulshada reer Somaliland waa ka markhaati inay Kulmiye iyo beentu walaala yihiin. Maanta iyaga looguma fadhiyin, waa xisbul xaakimkii waxa weeyaan xukuumaddiisiibaa maanta waxa weeyaan talada dalka haysa. Waxa laga doonayey oo laga rabay inay waxa weeyaan ballanqaadkii dhallinyarada ay u sameeyeen marigii doorashada ay ku jireen inay kaga dhabeeyaan. Waxaynu ognahay wax ballanqaada oo guud ahaan Somaliland laga sameeyey oo dhallinyarada weliba khuseeyey oo ay fuliyeen haba yaraatee inaanu jirin. Iyagoo noocaa ay tahay oo resourcekii dalka haya oo miisaaniyaddii dalka haya oo iyaga la doonayo inay soo bandhigaan waxqabadkii dhallinyarada ay u qabteen, inay maanta ku mashquulaan been iyo waxa weeyaan maneyno kale oo aan jirin oo wax aada u foolxun oon cambaaraynaynaa. Dee waynu ognahay inaanay wax alla wax ay dhallinyarada u qabteen jirin. Sanduuq baa jiray dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland lahaa oo 1 milyan lacag kor ugu dhaafaysaa ku jiro oo lagu shubay. Sanduuqaa in la musuq maasuqay baan aaminsannahay. Sanduuqaasoo keliya hadday activate garayn lahaayeen oo ka shaqaysiin lahaayeen, waxaan aaminsannahay dhallinyarada camal la'aantu waxa weeyaan iyo bayhoofku iyo caloolxumadu hayso ee waxa weeyaan dalkoodii ku qatan oo ku ooman inay wax u tari lahayd. Mashruucaasoo keliya hadday activate garayn lahaayeen, hadday dhallinyarada inuu wax la doonayaan, waxa weeyaan mashruucaasay samayn lahaayeen. Waxaanu leenahay dee bulshaduna wayda aragtaa oo maanta bulshadu waaqicooda way u koreeyaa, way og yihiin been iyo run maanta way kala garanayaan. Dee inaad been ku sifowdeenna waa la ogyaho. Markii xukuumaddiinani dhalatay, madaxweynaha imika la doortay, kelmaddii ugu horreysaad tirahdaan waxay ahayd fartiinaa eedaysaanoo macnaheedu noqonayo been baanu idiin sheegaynay oo waxaanu idinku ololeynay, aanu idiin sheegnay, aan ballanqaadadii aanu idiin samaynay been bay ahaayeen bay ka dhignayd. Marka la macneeyo waxa weeye fartiinaa eedaysaan qaabkaasay u dhignayd. Dee idinkoo beentaa ku sifoobay waxa weeyaan bulshada reer Somalilandna ay idin og tahay, laydinkama filaynin. Waxaa laydinka filayaa idinku waxa weeye xukuumadda resourceka haye baa tihiine, waxqabad rasmiyaa laydinka rabaa oo dhallinyarada waxa u qabateen baa laydinka rabaa inaad miiska soo saartaane oo waxa weeyaan tirahdaan waxaasaanu qabanay, waxaasaan u qabanay, waxaasaan u qabanay. Waxaanu ognahay inaanay horta innovation lahayn oo waxa weeyaan curin lahayn. Waxa xigmad darrada xukuumaddeennan maanta haysata ka markhaatiya. Waxaynu la soconnay maalmihii u dambeeyey inay casuumada ku mashquulsanaayeen. Cidda ay casuumayeen hadday macno leedahay waxbay ahaan lahayde, waxay casuumayeen cid ku sifowday oo caadaysatay inay caydo salaadiinta iyo birmageydada iyo acyaanta reer Somaliland, caydo oo cay ku sifowday ayay buunbuuninayeen, ay maalinba midi baasta meel ugu qaadayay. Waxa weeyaan waa dee foolxumooyinka iyo xigmad darrada haysataa maamulkan bay muujinaysaa. Marka waxaan leenahay war doorashaa la gelayaa, doorashadii 5 bilood baa ka hadhay, doorasho usoo diyaargaroowo. Beenahan berigii horaa laydinku ogaayo, beenaha sheegi jirteen oo ummaddu idinka rumaysatay, iminka beentiinni waa la ogyahay. Doorashaa dalku gelayaa.
Waxa u haystaanee dalka u qabateen, idinku xukuumad dalka ka talinaysay baa haydeen, ayaa laydinka rabaa. Been iyo brobagando iyo waxaan jirin laydinkama rabee. Waxa weeyaan soo diyaargaroowa, miidaanka kaale insha.
Maxamed Kaafi, Sahan TV, Burco.